Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, madaxda labada wasaaradood ee warfaafinta iyo Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimaha maamul wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaan howlwadeennada labada wasaaradood, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Runtii sharaf iyo farxad ayay caawa ii tahay inaan kasoo qeyb galo munaasibadda caweyska wadaniyadda oo barnaamij ahaan looga faa'iideystay bimunaasibati 26-ka Juun, 64 guuradii kasoo wareegtay 26-ka Juun 1960-kii, oo runtii caawa aynu ku qabanay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan. Wasaaradda warfaafintu way jirtay intii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ba la asaasay, intaana way shaqaynaysay, laakiin in barnaamijyo qaranku leeyahay runtii lagu qabto oo wasaaradaha iyo qarankuba uga faa'iideystaan bilicda iyo barxaddan sida bilan loo bilay, runtii waxaan uga mahad celinaynaa waa curintii iyo hirgelintii Wasiir Cali Mareexaan. Qofkana waxaa laga qiyaasaa mas-uuliyadda meesha uu yimaaday, waxa uu ka qabtay marka uu yimaado. Bahbah iyo hadal iyo taariikhan jirin iyo dad baa meelaha wax ka sheeg sheega. Nin meeshuu joogayba hagaajin kari waaye, wax allaaliya wuxuu qaban karaay runtii ma jirto. Hadal iyo tarorog badanna runtii looma baahna. Qofku meeshuu joogay muxuu ka qabtay, muxuu kaga tegey ayaa runtii aada iyo aad runtii in loo xuso u baahan. Wasiirkuna hadduuna helin howlwadeenno wanaagsan oo runtii hawshaa la garab gala, may suurto gasheen. Marka si wadara ayaa hawshani u hirgashay markii uu aragtida isagu la yimiday, wasiir ku-xigeenkoo kasoo horreeyey iyo intii wasiirka dabadiiba timiday iyo howlwadeennadii wasaaradda ee taariikhda dheer ku lahaa, hadday tahay gabdho iyo wiilalba, si gaaraan iyagana runtii u tahaniyadaynaya. Waana lagu soo noqnoqon doonaa haddii Ilaha idhaahdo, halka barnaamijyo badan baa lagu qaban doonaa. Waa tii Xayaad tiri, cashuurna waanu qaadi doonaa, cashuur wax ka badan baa layni siin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Oo dee runtii hawl waxay ku timid arrintani haddaan wasiirka la garab gelin. Maali dhawitaan ka fikiraya oon lahaa, waar bal wasiirku ha soo xulo dadku ugu mudnaayee bal hawshan la qabtay, si gaadiidba xataa loo guddoonsiiye haddii ma ogta. Marka aada iyo aad baan, mudane wasiir, kaaga mahad celinaynaa. Waxaan runtii intaa u xusayaa, qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka in taasaynu qar ahaanna wax ku gaadhaynaa. Haddii qofkii wax qabtay la qariyo oo xamalatu dacaayo meelaha laga sheeg sheego, runtii noqon mayno, uma jirta. Qofkuna hadduu qariyo mas-uulkii qofka walaalkii wuxuu qabtay, tiisaa la qariyaa, waa qaacido jirta weeye. Haddaad qiri weydo qofku wuxuu qabtay, adigana cidi ku sheegi mayso. Marka waa in la qiro qofku wuxuu qabtay, ha kalama sugin, waana in lagu daydo. Annagu wasaaradda runtii waxay leedahay xarun weyn oo barashada wadaniyadda iyo dastuurka ah oo wasaaraddu ay leedahay, oo hoteelkii weynaa ee Xarafee taqaaneen. Waxa weye muddo dheerba wasaaraddu halkaa 6dii sano u dambeysay bay ku shaqaynaysay. Waa meelaha ubaxan caawa la sheegay tiradooda iyo inta wasaaradduba ay ku tabacday ay ka soo baxeen runtii. Marka runtii caawa qiimo gaaray annaga wasaarad ahaan ay arrintani noo leedahay in caweyskii wadaniyadda ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku ay caawa ka qabsoomayso Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, markii qarannimadeenna aynu la soo noqonnay 1991-kii, dowladnimadeenii iyo madaxweyneheenii u horreeyeyna lagu doortay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Waxaa la aasaasay wasaaraddan 1995-kii. Muddadaana waxay ahayd ilaa 2017-kii ilaa 1993-kii wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo kale hatay ahayd. Arrimaha dastuurka wasaaradda waxaa ku soo daray oo digreeto madaxweyne markii wasiir Maxamed Xaaji Aadam la magacaabay ugu soo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii curintaa iyo hirgelintaaba iska lahaa. Mandatekeygu wuxuu ahaa xidhiidhinta saddexda gole, wixii xeerar ay curiso xukuumaddu inay u gudbiso, wixii golayaasha ka soo baxa, wixii dhacaa khilaafaad iyo isku soo jiid iyo dhexdhexaadin, waxyaalaadkaasoo dhan ayay wasaaraddu u xil saarnayd. Laakiin muddadaa 6da sano ah ama 7da sanaba hadda ah waxaa ku soo daray in qeybtan dastuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii u arkay in baahi weyn loo qabo in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland fahan dheeraada iyo barashadiisa iyo ahmiyadda wadaniyadda ubaxa Jamhuuriyadda Somaliland ay tacliin ahaan u yeeshaan, taasina uugu soo daray in wasaaradda keli haata ay israaci karaan ay tahay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Muddadaa dheer ee ay raacsanayd qeybta dastuurku, sida agaasimuhuba sheegay, waxaa runtii ka soo baxay dad fara badan oo gobollada dalka ah oo runtii ka faa'iiday, aqoon dheerna u yeeshay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, fahamkiisa guud iyo qodobadiisa uu ku aasaasan yahay iyo xeerasha ka farcama dastuurka ee golayaasha xeer dejintu ay ansixiyeen. Taasna runtii muddadaa dheer oo ahayd wasiir Maxamed Xaaji Aadam wasiirka ugu cumriga dheeraa inta xukuumaddan ay jirto, wasiirkii soo maray wasaaradda, agaasime ahaana Deeqa ay ahayd agaasimihii ugu waktiga dheeraa ee barnaamijkaasi u ahaa saldhigga hirgelintiisa iyo taabagelintiisaba, runtii iyaguna ay taariikh gaara ay runtii ku leeyihiin. Markaa in barnaamijkaasi lasii tayeeyo mooyaane, inuu maanta halkaa uu joogo dib uga noqdaana mid suurtoobaysa ma aha. Wasaaradduna runtii intii ay jirtay dastuurka lagu soo daray, waxaa runtii xeer gaara loo sameeyey qeybta wadaniyadda iyo dastuurka oo agaasime Cabdirasaaq uu ka yahay agaasime. Aniguna markaan u imiday aan u arkay qofka keli hatee hawshaasi sii wadi karaayey inuu isaga yahay, oo runtii aniguna aan u siiyey inaan runtii gacanta usii daayo, isaguna uu yahay nin firfircoon oo runtii aragtidiisa iyo aada ay u dheer tahay runtii, oo shaqaaluunan ahayne bal ah aan odhan karo inuu yahay nin siyaasi ah oo runtii soo socda. Wasiirkaa runtii taataabtay taariikhda dheer 26-kii Juun iyo waxaynu ka dhaxalay iyo wixii ay ahayd ahmiyaddeeduba. Waxaan runtii dul istaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadlay oo ka hadlay heshiiska isfaham ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya, oo aada og tihiin bishii koowaad 1-deedii 2024-kii in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay ku wada gaadheen dalka Etoobiya. 6-daa bilood ee heshiiskaasi uu joogay ama uu jiray, Xasan Sheekh Maxamuud jiif iyo joogba uu diiday, wuu miyir beelay, diyaaraduu ka degi waayey. Anigii maalin hore idhi aakhirka diyaarad baa la dhici doontaan idhi, kolba siduu diyaaradu u saaran yahay. Meel walba way la martay, wax kasta uu ku hadlay. Maanta wuxuu yidhi waxa dee horta qofku waa inuu isdhegaysto. Qofku markuu hogaamiye yahayna ee una aragti lahaynuuna meel la u socon, usbuuc baa hadal buu ku hadlaa. Ninkaasi wuxuu yidhi maalintii heshiiskaasaynu gaadhnay, dowladda Etoobiya iyo Shabaab way noo siman tahay buuhi. Maantana wuxuu ku leeyahay walaalahayo annagaa wax walba u hayna. Markaasoo hogaamiye dal lagu tilmaami karaa. Qofku waxa uu leeyahay waa inaad maskaxda soo marinayso, waa inaad runtii aada iyo aada uga fiirsato, waana wax runtii lagu qoslo.
Meeshaana madaxweyne aragtilihii kolba ma yimaadee, nin boorso lacagoo Carabta laga soo qaaday unbaa kolba la saaraa, waana ta keenaysa inuu qofku bilaa aragti noqdo. Waxaanu leenahay heshiiskan iska ilow, samiriyey baan Allah kaa siiyo, dalkani u dhaqaaqay, dalkanna waa la ictiraafayaa, garhkuun iska xiir oo runtii sidaadii hore 6daa bilood ee heshiiskaasi jiro odaygaasi uu diiday inuu ra'iis tago. Markaa waxaanu leenahay habee xaajiga, samiriyey baan Allah kaa siiyo, si aad marka qaranka la ictiraafo adoo wanaagsan aad u daawato insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa wasaaradda warfaafinta oo leehay mustaqbal wanaagsan baan howlwadeennada wasaaradda u rajaynayaa. Waxaad noo hagaajiseen meel wanaagsan oo arrimaha qaranka lagaga hadlo. Wasiirka hadday tusayey meel cajaa'ib loo wasiir Sacad lagu waraystay oonu islahaa abaalkani ma New York ba wasiirka ku xigaan ahaa ku wadhee wasiir saddexaad meesha inuuna imanini, wasiirka waan ka ballanay arrintaasi. Markaa wasaaradda runtii aada iyo aad baan iyo hablaha quruxda badan leh ee qaarkood habla weli yihiinba aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.